Nin Matuidi la yidhahyo kubadda sidaa u laagu helay, nin Higuain la yidhahyo sidaa aduun hayuu helay oo markii horeba Real kaga soo qustay isagoo intan ka yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Yaaka Football Show oo idin leh soo dhawaada. Waxaan rajeynayna inaad fiicantiin, anaguna waa fiicannahay. Maanta ninkii saaxiibka ahaa talo ayuu gelaya baryaama. Waxaynu waxa weeyaan waa inaynu cid un galnade ciyaarihii, maadaama coronavirus iyagiiba jabsadaybo, dee wixii baan ahayn wixii horeynu daawanayn, inaguna waa inaynu galnade, ilaa wixiiba waa iswada bedeleen. Maanta waxaynu laba erey ka odhan doonaa waa kooxdeennii Juventus iyo laacibka Cristiano Ronaldo oo aynu isagana eegi doonaa sanadkan siduu yahay. Marka Juventus horta waxaan leeyahay reer Juventus oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Koobkii waad qaadeen. Koobkii baan idhaahdaa mise maxaa idhahdaa? Mushaharkii waad qaadateen maa iska idhahdaa? Dee 9 sannadood koox horyaal qaadanaysa waa maxay de?
No, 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 no.
Meeshii maxay ka dhigtay? 9 sannadood oo isku xiga ay horyaalkii aanay koox la tartamaysaa jirin. Marka maxay noqotay markaa? Dee horyaal maaha, de cidi kuma tartanta de. Marka nimankanow cid idiin ciyaartaba shaahiinii waad qaadateen mooyaan, mushaharkiina waad qaadateen. De way ogyihin, ilaan markaad shaqayso maarag bisha waad ogtahay inaad mushaharkaaga qaadanayso haddaad shaqaysato, laakiin haddaanad shaqaysan waxba ma helaysid de. Juventusna marka waxay noqotay mushaar u qoran de oo meeshaa fadhiyo unu way shaqo tegayaan, nimankii iska soo qaadanayaan. Nimankii kala aaway? Kooxdii Inter ahayd waa ku daysay, Conte keentay, lacag bay kooxdii gelisay, Amume Lukaku ay keentay, Eriksen bay ka daba keentay. Wallahi maqsud Ashley Young bay keentay.
No, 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 no.
War Ashley Young oo xalkeedii socotay, war adduunkii baa ka taagmay Ashley Young. Ashley Young xagee kusoo wataa? Muxuu ka ciyaaraya? Muxuu qabanaya? Manchester United buu halkaa u fadhiyo, Serie B noqotay. Alexis ma xumaada, ciyaartiisu way soo noqonaysaa. Waxaa kan ka daran Victor Moses bay keentay. Ninkii Conte waa xanaaqsan, wuxuu yidhi siruun waxay Ingiriiska ka ciyaari jireen inuu bal soo uruuriyo, Talyaanigii waxaanay fahmayn iyo niman midoobo sidaa iyo sidaa u jiiraya balukan. De maxaa iyagiibaa sidaa iyo sidaa loo jiro laga yaabay ilaa hadda waxay hayaan meeshoo sheekadoodii baan waxay wadaan jirin. Marka bilown eegi inuu dee waa sanadkiisii koowaade Conte waxba kusii talax tegi mayno inuu sanadka dambe tartan keeno. AC Milanna 38 jirkii Ibrahimovic waxaa ka raadinaysaa. Marka maxaynu doonaynaa inuu Juventus kula tartano markaynu Ibrahimovic doonayna inuu inoo ciyaaro oo MLS kaynu arkin? Romeo Napoli hadalkooga taa Gattuso ba wata Napoli. Ma Gattuso koob kuu qaadi inuu meelaha wax dhidhidhbaxa armiyaanu qaadin Gattuso koob ku qaadin Coppa Italia. Gattuso Coppa Italia u qaado, Conte ugu dhamaayo sanadkiisii koowaad baabu Napoli wax u qaaday. Maxaa doonaysa uu Juventus? Yes, iyagu bogga ka garaacay. Haddaba aynu idhaahno horta koox la tartamaysa Juventus ma jirto. Marka waxaynu kelmad ka odhan doonaa kooxda Juventus ma u qalantay horyaalka inay qaato, maadaama Liverpool iyo Real Madrid iyagaba aynu wax kasoo sheegnay. Waxaad moodaysa Liverpool sagaalkii horyaalay soo aan idhaahdo Juventus sagaalkii horyaalay qaatay inuu kani kii ay ugu liidatay ahaa. Waayo dee nin sida lacag loo xisaabiyo yaqaano oo bangiga ka yimid baa coach looga dhigay, uun garanay base loo ciyaarsiiyo. Allegri wuxuu ku fiicnaa kooxda ciyaar bay lahayd iyo qaab ciyaaradii nooc loo waday, laakiin nin siduu lacagta sidan u hayay iyo samuuradda tamaashiir yar sidan u hayay aa lagu yidhi coach noqo. Muxuu sameeyaa ninkan odayga? Kubaddun buu idhahdaa 5 yaad sidaa dhinacaana ugu celiya, sidaana dhinaca ugu celiya, sidaana dhinaca ugu celiya. Malaha yaaba dadkiisaa ugu celcelinaya. De Napoli baa 2 sano lagu yar arkayo, de ninkii coach weyn baaba la mooday. Juventus way yaabayin. Chelsea baa ninkan soo tirina dhaaf, Juventus baa la soo yaacday. De maxaa ka raacay? Koobkii qaadeene way ogaayeen inay qaadayaane, laakiin nimankii waa waaliba hays wax alla waxa ciyaarayaan lama garanayo. Waaba seexanaysaa Juventus marka taas awal baadoo seexanayay magana waad kasii daraysaa. Marka Juventus anu waxaan qabaa inaan ahayn kooxdii ugu wanaagsanayd sanadka Talyaaniga.
War haddaba waayo kooxda ugu wanaagsan? Ha Lazio ma afar xabo Serie B Lazio taageeraa waan ogey inay jiraan. Lazio ma waa Atalanta. Acuudu billah. War kooxdu sidaas bay u socotaa. Xagee ku socotaa? 100kii gool laba gool baa uga hadhay imka inay dhaliyaan. 19 kulan isku xiga lagama badin. Cid kasta sanba jojojojojojojojo. Xagee ku yaacayaan? Wax alla hadda warag waaweyn ragga u ciyaaraya, inama yarar maaha xataa. Dhowr iyo 30 jiraa u ciyaaraya, haddana way sii socdaan. Ani kooxdaasaan ciyaartooda gacan ka taag. PSG waa loo yaabaa Champions League waxay kala qaaday, Ilaahay ba bilowna arki doonaa, iyagana kolley reaction bay ka bixin doonaa. Laakiin Atalanta ayaa kooxdan u aan qabo inay Talyaaniga sanadkan ugu fiicnayd koox ahaan ay tahay. Juventusna de shaqadeedii bay qabsatay, wixii ay qaadan jirtay meeshuun bay ka qaadatay. Kooxuun baa siiya mishaarka ilaa Juventusay isku sawir, waa kan koobkii maantane. Marka wixii dhacayba Juventus qaadatay koobkii. Waxaan leenahay hambaliya Juventus. Sanadka dambena kolley waaba ka 10aadna waynu sugaynaa, ka 11aad dayaad isleeda uu ka qaadaya kooxdee soo socota. Maxaa la haya koobkaa 25 maanta jeer haddaan cabo soo shaahi uun maaha ma isbedelaya. Dee Talyaaniguna waa Talyaaniga uun, Juventus unbaa qaadanaysa. De meel alle meel kale u socdaa ma jiro. Ronaldo keeneen Juventus sanadkii hore. Maxay Ronaldo u keeneen? Ma inuu liig u qaadaan? Maya, waxay u keeneen maadaama ninkan 3 sano isku xiga Champions League oo Real Madrid u qaaday, shantii sano ugu dambeeyeyna oo afar ka mid u qaaday, bal ninkan Yurub oo iyagana uu beerku kaga tumanayay, bal ninkan Yurub aa idiin qaaday. Laakiin waxay islaayeen Ronaldo meel kasoo kaxaynaysaanoo aad ku faa'iidaysaan. Laakiin Ronaldo caqli buu ciyaarayo, isaga muu ahayn ka lagu faa'iidayay, isaga ayaa ahaa ka ku faa'iidayay Juventus. De maxay ahayd sababta? Bal waaye Ronaldo 9 sannadood ayuu Real Madrid joogay, laba horyaal buu qaaday. Laba nin weyn oo laaciba Champions League ka tagay, laba horyaal buu 9 sano ka qaaday. 2 sano Juventus joogaa, laba horyaal buu maraya. Waa caqli dee. Waxan waa imse jir? Waa 35 jir. Wuxuu arkay inay dee soo harsanayn. Marka wuxuu is yidhi af Talyaaniga waa la iska ciyaaraa ilaa 38 ilaa 40 jire, bal dhowr horyaal qaado, dee CV-gaagana sii buuxiyo, horyaaladaa kuu bato. Ciyaar Ronaldo ay kuma kacsaneen Ronaldo, laakiin waxaan leeyahay Ronaldo caqli buu ciyaaray. Juventus waxay leedahay idinkaa faa'iido qabee, isagaa faa'iido qabay. Waxaa kaloo islaa Ronaldo maadaama de ninkii Messi iyo isagay ku tartamayaan gooldhalintii Yurub amba kuwii Spanish, ninkii Messi kaga badan yahay xagga gooldhalinta, bal xaggan Talyaaniga dee waa kuwan nayn hagaagsanba ma joogee, gooldhalinta iska qaado. War sanadkii hore qallad meel lagaga soo diray aan la garanaynba jub la carartay baalki. Sanadkan buu islaa waxbaad qaadi, bal waa kana adigu ninkan ka qaba waaye. Imka isagiiba afar gool la dhaafo, 35 baa la maraya. Ninka odayga maanta inuu ooyo, ciyaartii maanta laga badinay 2 gool iyo 0 lagaga badinay, inuu ooyunba u harsanay. Laasina shaqay ku badisay maalintii dhaweedo, saaxiibkaa saddex buu dhali, xataa Lewandowski baa la dhaafay. Marka Ronaldo maxaan idhahdaa horta magaciisa kale maxaa? Selfish Ronaldo. Ila waa selfish. Selfish cay maaha de. Ninku hadduu striker yahay ama uu gooldhaliye yahay, waa inuu selfish noqdaa. Ninkaasumbaa goolal dhalin karaya. Laakiin haddaad kubadda intaad xagga soo gasho sida Ozil oo kale, aad deetana nin xaggaa cararaya ama ninkaa dambeeya u baasto oo tiraa dhali, dee Ozilow adiga furanka ku cunaya gurigiiniye kubad lagu ciyaarsiinaya. Laakiin ninkaa ku dagaalamay sida Ronaldo isagoo 35 jira 31 gool maraya, had sababta la ciyaarsiinaya uu soconayo. Markaa selfish Ronaldo wuxuu helay team wada selfish ah. Nin Matuidi la yidhahyo kubadda sidaa u laagu helay, nin Higuain la yidhahyo sidaa aduun hayuu helay oo markii horeba Real kaga soo qustay isagoo intan ka yar. Allah ilaha Dybala ninkaasaa ninka la ciyaara, ninka oo intanba soo gaadhsiiyey. Laakiin de maxaynu samaynay? Adoo Kroos iyo Modric iyo la soo ciyaaray Marcelo, hadaad halkan timaado soo dhibaato maaha oo niman adigun kuu shaqaynaya. Benzema ninka haystay oo goolka oo uu hortaagay Benzema odhanaya bal hor Ronaldo ay dhali iimaan laawayo ayaa maanta meeshaa isku tegey. Wuxuu ku salaaxi laayay gool dhalintii ninkii odayga ahaa inuu qaado, inuu Yurub ka tartamo Champions League. Waa tanoo Lyon baa ku dhegan. Sanadkii hore wanigi arkina wixii ka dhacay meesha. Marka Juventus iyo Ronaldo way saleen oo Ronaldona league, laba league buu ka faa'iiday. Juventusna dee Champions League meeshii ay maraysay unba iska marta oo finalkaaba iman jirta, finalkiina ma iman. Marka balan eegno iyagiyo Lyon iyo Manchester City, Realkii soo badiyo, wixii sii kala qabsada dee howlu waa sii badan doonaan. Ronaldona hal ciyaar, hal kulan baa hadhaan filaya Talyaanigii, halkaa kulan baynu eegi. Spanishka Espanyol intuu helu shan ka dhalini, Malaagu helaa shan buu ka dhali. Talyaaniga shan lama dhaliyo, Talyaaniga shan lama dhaliye. Maxaynu yeelaynaa talow? Ninkii Ronaldo goolasha ma ka quusta mise talo ciyaartan ugu dambeysa ninkii shan dhalin doona oo Espanyol ka dhigi doona? Timekaa sheegi doona. Ee waxaan leenahay Ronaldo hambaliyo, Juventus hambaliyo, horyaalkaad qaadeen markii sagaalaad. Hambaliyaan idiin sii diraynaa horyaalkaad qaadi doontaan markii 10aad iyo marka 11aad ee soo socda. Marka koley wixii haddii aanu ka odhan lahayn ba intaase, waayo kooxdood wax ka tiraahdaa waa wax badan kasii tiraa, waa kooxda wax cusub soo kordhisay sida Liverpool oo kale ee dee 30 sannadood qatanayd. Laakiin Juventus intii sanadkii hore aad tiri unbaad kusoo celinaysaa, kii ka horreeyay inta tiri baad kusoo celinaysaa, sanadka dambe waad ogta waxaad odhanaysaa. Marka hambalyo, hambalyo Juventusay. Waa Ronaldo, kulankaaga dambe bilown eegina shan gool dhalisay iyo inaad bartaada dee aad sidii maanta madaxa sidaad haysan ooyeysa aad oydo, inaad malaha PSG iska tagtaaba sanadka dambe lagu qaato, xaggaasaad gool dhalinta ka qaadaysaa oo lagu doonaa kubaddii. Marka waynu eegi, time baa sheegi doonaa wixii soo kordho o dhan. Waxaan idin leenahay de kole dhaliishii hawlu waa iska badan yihiin oo commentiyo badan aba emailo dhowrona soo gaadhay waan helnay. Insha Allah iyagana waan kasoo jawaabi doonaa. Waa aad baad ugu mahadsantihiin horta laba dhaliiloodona soo gaadhay. Insha Allah waan ka dadaali doonaa inaan wax ka bedelno. Qoladana taageertay ammaanta noo soo dirtay iyo idinkuna waad mahadsantihiin. Insha Allah xaggayga waanu kasoo dadaali doonaa haddii Ilahna, laakiin idinka dadaalka laydinka baahan yahay muxuu yahay? Channelka haddaad hore ugu jirtay waa share iyo waxa lagaaga baahan yahay like. Haddii aana channelka hore ugu jirinna, subscribe iyo share iyo like intaba noogu qabo. Adi waxba kuma yeelayso, annagana waxbay noo taraysaa. Marka insha Allah balantiin waxa weeyaan inaad intaas samaysaan iyo kulankeena dambe insha Allah aynu kaga hadli doono waxyaaba ka xiisa badan waxyaabaan hadda ka hadlayna. Waaga Football Show oo idin leh sidaa iyo is aragti dambe oo xiisa leh.